Salaamullah, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qaba aan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalka noo like gareysid, subscribe noo saartid, weliba nagu soo biiritid haddii aad cusub tahay. Haddii aad hor joogto, waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsantahay. Maanta waxaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago, sida aad ciwaan ku aragtaybo, Miss Unsi iyo sayigeedii xogihii ugu dambeeya kasoo baxay iyo weliba isku soo laabashadoodii kadib. Waxaan macnaha doonayaa inaan kula wadaago xogo badan oo weliba issoo taray oo sheegayo in Mrs Unsi iyo waxaa weye Cabdifataax, weliba aan ognahay maalmihii ugu dambeysay muuqaalada soo gudbiyey oo weliba ku saabsanaa furiin in ay labada reerood ka wada xaajoonayeen, maadaama aan soo gudbiyey, hadeertaana aan rabo inaan kula wadaago xogihii kasoo baxay oo intaasi kasii dambeeyey. Mrs Unsi kolley Cabdifataax waxaa jirto inay had dib iskugu soo laabteen, oo weliba Cabdifataax uu soo dhigay bartiis TikToka muuqaal uu leeyahay "Soomaaliyay inaga dhexbaxa oo weliba dhibka naga dhaafa" camal uu leeyahay. Sidoo kale muuqaalkaas qoraal labeeyo oo aan dhihi karo bartiisa Snapka iyo meelo kaloo kala duwan oo weliba aad loo wareejinayay ayaan arkayay, oo weliba laleeyahay ninka Cabdifataaxa wuxuu soo wadaa uuna soo bandhigayaa cidda isaga iyo Miss Unsi qoorta isku gelisay, oo weliba haddana ka dambeysay inay isku dirto, halkaasina ka abuurtay dhibaatada ahayd in Cabdifataax la waxyeeleeyo, Miss Unsi sun cabto, ilmahaas yarka ah weliba sida foosha xoogga ah looga dhaliyey in suntaasi jirka ku saacday darteed inuu ilmaha waxaa weye intuu nuugo hadhowtina uu ku nafbaxo caloosha in laga baqay darteed ilmahaasi xoogga xitaa looga yani waxaa weye fooliyey, yani fooliyey aan dhehe. Cabdifataax iyo Miss Unsi horta kolley Cabdifataax wuxuu dalbanayaa oo uu leeyahay: "Waxaan doonayaa Soomaaliyey inaad naga dhex baxdaan, dhibka naga dhaaftaan, weliba aad naga leexataan." Horta waxaan leeyahay lamaanahan Ilaahay ha wanaajiyo, Ilaahay ha wada jirsiiyo, caafimaad tamaamna iyaga iyo nuunahooda yarka ah Ilaahay ha ugu deeqo. Cid ka xun haddii ay jirto, waxaan dhihi lahaa lamaanahan waxay idinka codsadeen inaad iska daysaan, oo weliba ay ku tilmaameen inaad ka leexataan. Cabdifataax kolley qoraallada uu qoray iyo weliba muuqaalkuu soo dhex dhigay, waxaan arkayay dad isaga qaraabadiisa ah inay sidoo kale ka falceliyeen, oo weliba ay leeyihiin Cabdifataax iyo waxaa kugu sheekeenin garti ilaa hadda ma dhammaanin. Cabdifataax iyo Miss Unsina arrintoodii weli waa lagu guda jiraa. Dad asaga isku dhow yihiin ayaan wareystay kolley, waxayna ii sheegeen oo dheheen Cabdifataax reerkii asaga ka dhashay ilaa hadda waa diidan yihiin. Waxay leeyihiin joogitaan meeshaan ma yani waxaa weye inay wada joogayaan dad la filaya ma aha, oo weliba joogitaan meeshaan kama sii soconayso, sababtoo ah ninkan wuxuu sheegay Cabdifataax ah jugtaan hadda u geystay Miss Unsi in habeen walibo iyo dharaar walibo ay isqabtaan mis ay maseerto inay u geysato, oo weliba uu ay kaga dhiganta hadalkaas inuu yidhi waxaa weye aniga waxaan ahay shaksi dulman oo u baahan in lii badbaadiyo, kadibna reerkiisi inay badbaadiyeen ay isku dayeen. Kolley Cabdifataax xoogaa hadda isoo taraayo waxay hadda sheegayaan in reerkiisa dhinacay ka wadaan qalqaalo ah inuu gabadhaa lagu furo. Isagii dhan wuxuu ka leeyahay aniga iyo gabadheeda hana laga dhex baxo. Kolley meesha roon rabbaa oge. Waxaan leenahay horta reerkan Ilaahay ha wada jirsiiyo. Sidoo kale Miss Unsi waxaan leeyahay, Miss Unsiyey, horta ninkan maanta waa ninka ilmaha ubadka aada u daadihinayso ee weliba Ilaahay kaa siiyey cunugaasi nuunahaas yarka ah. Waxa ugu wanaagsan oo maanta dunida la dhaxlan ay tahay in Ilaahay ubad uu ku siiyo. Wax kasii wanaagsan weliba ka khayroon oo maanta in gift ahaan lagu siiyo haddii ay jirto horta ma ay jirto. Qofka markii laga soo tago islaamnimadkiisa iyo iimaankiisoo saalix noqday iyo waddada hanuunka uu Ilaahay ku yani ku hanuuniy markii laga soo tago, dunidan inta la joogo xaajaadka dunida wax maanta ka wanaagsan in ubad lagugu deeqo horta ma ay jirto. Waxaan leeyahay ninkan waa ninkaagii. Haddii maseer ay kaa ahayd inaad saan had ugu dishay, oo weliba muuqaaladan soo gudbinay ee dilka aad u geystay, dhaawaca aad u geysatay, intaasoo jirdilla ay kaa ahayd maseer dartiis, horta waxaan leeyahay bal waxaad ogaataa haddii maanta nafta aad dhaafiso mise dhalada hadda aad ku dhufato oo kale ay dhici lahayd inaad meel xun kaga dhufatay, waxaa weye uu sidaas ku nafbaxo, horta waxaad ogaan lahayd in adigana aad noqon lahayd tu ka midibta kooran gabdhaha Soomaaliyeed oo kale, sababtoo ah qof gacan ku dhiiglaha cid rabto ma laha. Maseerka heerkaa gaarsiisanna kulley aniga waxaan dhihi lahaa maseer wuxuu marka dambe ku gaarsiin doonaa in ninkaaga saliid bay u karkaristii la dhihi jira camal, xaawaleeyay saliidta karkarin jireen waagii hore camal, intaad saliid u karkaris inaad wejiga kaga shubto, marka dambe uu xitaa meeluu wax ka arko iyo meeluu ka neefsado marka dambe aad u diido. Kulley waxaan dhihi lahaa Miss Unsi, tale waxay iga tahay tale walaalnimo.
Bal adiga intaad isgarato waxaad u tagtaa culammadee maseerkan sida iskaaga dulqaadi lahayd. Kolley way jirtaa in uu Ilaahay waxaa weye dumarka ku dhex beeray, waxaan wax la gooni kara aysan ahayn, waa ognahay. Laakiin bal waxaad samaysaa in controlka aad nolosha aad barto, in mar walbo xanaaqaaga under control uu ku ahaado, aad bal pressurekan zaa'idka aad saaraysid bal inaad joojiso. Sidoo kale Cabdifataax waxaan leeyahay isagana kolley jugta isaga maanta soo gaartay waa ay muuqataa. Dadku waxay leeyihiin Cabdifataax oo keliya maxaa loo eegayaa gabadha laftirkeeda? Ileen waxaa lahay ninkaa xoog badan hortaa uu xanaaqaaye. Cabdifataax soo lagama yaabo inuu gabadhu wax gaarsiiyey, kala tuuray oo kale, jugtu waxyaalahaas ku dhaceen, kadibna Miss Uunsi meesha ay ka xanaaqday oo ayada laftirkeeda sunta ay ku cabso lagama yaabo. Ilaan sunta iskamee cabino, ayadii wax dishay, sun haddana inay iska sii cabto macquulgal ma ay dadka leeyihiin. Kolley Miss Uunsi haddii jirto jug ku qarsoon, Ilaahay u booga dhayaan leenahay. Cabdifataax se laakiin waxaan leeyahay, mataqaanaa, Cabdifataax horta gabadha inay jug ku gaarsiiso ee ku waxyeeleyso sababteeda horta adigaa iska lahaa, sababtoo ah adigoo maanta lagaaga baahnaa gabadhaada meeshii maanta waxaa weye waxay joogtaa aad garab qaban lahayd, aad garab istaagi lahayd, oo weliba aad u muujin lahayd raganimo midii ugu dambeysay, in aad iska dhaaf xitaa shukaansi qudbisinu naa ku guursaday iyo kadaa wa kadaa iyo waxyaalahaas meeshii lagaa sheegi lahaa. Waxaad joogtaa inaad waxaas oo dhan intaa gooni aad dhigto, meeshaad dhihi lahayd: "War aniga xaaskayga waxay iga baahanta waqtigii maanta aan garab istaagi lahaa, la joogi lahaa." Sababtoo qaacido waxaa jirto dhehayso ninka ragga ah, dumarka macnaha markii lala hadlayay waxaa la lahaa ninka ragga ah gabadha yani asbaabaha ay ku ogaan karta ninkeeda inuu jecel yahay markay laba qof isguursadaan, xiriirka marka laga soo tago, waxaa weeye jaceylka waxyaalahaas marka laga soo tago, labada qof yani markay isguursadaan kadib xiriirka jeceyl oo dhex maro, waxaa lagu ogaan karaa gabadha inuu ninkeeda jecel yahay. Ay ku ogaan kartaa ayadoo daraaseynayso in bal ninkeeda markay umusho, waxaan ka rabaa markay xaamilada tahay iyo markay umusho iyo waqtiyada periodka uu ku dhaco mise waxyaalahan xaydka loo yaqaan uu ku dhaco, saddexdaas ayay qiimeyn kartaa. Sababtoo ah saddexdaasbo iyada wax maanta nolol ahaan xumey ma sameeyo, wax iyada maanta waxaa weeye maanta lid ku ahna lagama yaabo in xitaa ay ku aragto. Laakiin Cabdifataax hadda waxyaalahan lagu waxyeelay isagaa sababteeda lahaa. In maanta ay Miss Uunsi waxaan o dhan ku dhaqaaqdana, kolley waa dumar, way maseynaysaa inay ku aragto dumar kale. Maanta muu ogolaanayso ninkeeda inay gabar kale ay ka dulqaato, muu ogolaanayso in maanta ay samayso wax loo yaqaano ninkaygii waxaan u ogolaaday in maanta hablo kale ula sheekaysto. Wuu guursan karaa, yes, laakiin qudbasir waa maxay? Waa maxay? Gabar baa Maraykan uga timid mise gabar baa Muqdisho uga timid, sidii uu macnaha asagoo waxaa lagu arkay meel usii wato, guri la gelaayo, isbitaal ka soo bixinayo, waxyaalahaas o dhan xaggee u socdaan? Xogaha midda kale dadka ka faafiyey ayaa haddeertaan maanta xaajada iyagana ay macnaha dul hooganaysaa, sababtoo ah Cabdifataax wuxuu soo wadaa oo uu leeyahay: "Waxaan rabaa inaan soo bandhigo dadkii ka dambeeyey anigii Miss Uunsi inaan isku kendireen, ummadda Soomaaliyeedna in hadda kadib ay ka feejignaadaan la doonayo." Horta shaksiyaad caan ah inaysan noqonin aan jeclaan lahaa, sababtoo ah shaksiyaad caan ah haddii ay noqdaan, yacni maanta Mrs Unsun bay u hiiliyeene wax dhib ah maysan geysanin, laakiin ceeb bay ku tahay in ayaga laftigood dadkaas ay ka dhex shaqeeyaan. Kolley raggii Soomaaliyeed oo maalmahan iyaga laftirkooda noqday, aan dhehe dad softwareka dumarka uu ka dhex guuxayo ayaa kolley familkan ka dhex shaqeeyey. Ma ahan wax ka dhex shaqeeyey dumar, ma ahan cid kale oo maanta dhalana xitaa ma aha oo caqligiisa uu maangaab yahayo markay wax arkaan dhibaatada ka imaanaysa uusan ka fikirino iska yani waxaa weye dadkaan ka dhex shaqeeyey ma aha. Ma aha cid kale, qof waalan kama dhex shaqeyn dadkan. Waxaa ka dhex shaqeeyey qof miirkiisa taam yahay oo weliba u bareeray in xitaa wax imaan doon uu og yahay, Miss Uunsi xaalkeeda ogaa, maseerkeeda ogaa, waxay u geysan doonto iyo xaalka meeshay gaari doonto ogaa ayaa arrintaas sameeyey. Cabdifataax kolley wuxuu soo wadaa ciddii waxaanoo dhan ka dambeysay. Adinkay idintaalla saad uga fursan laheedeen, saad uga dhex bixi laheedeen arrimahan, adinkay kolley idintaalla. Lamaane ayaa la sheegay sida ugu badan oo weliba magaalada Nairobi ku nool inay arrintan isku dirkaan ay ka dambeeyeen. Ma aqaano waxay ka faa'iidaayeen, kolley ayadana waa idinla wadaagi doonaa xogta markay soo baxda kadib. Horta waxaan leeyahay Cabdifataax iyo Miss Uunsi oo keliya ma aha, bulshada Soomaaliyeed ee caanka ah ee weliba qiyaaliga kula nool ummadda Soomaliyeed markay soo hor fadhiistaan, horta waxaan leeyahay qiyaaliga intaad ka baxdaan nolosha ka run sheega, waxaadna istusisaan oo weliba aad shaashada saarataan inay jirto wax loo yaqaano shaksiga saxda adiga maanta aad tahay in reerkaada aad kula dhaqanta. Ma ahan inaad dadka markaa hor joogto aad kula dhaqanta, ma aha. Shaksiga saxda aad tahay waa markaad reerkaaga dhex joogto inaad kula dhaqanto. Miss Unsi hadda intaan annaga aragnay life may ku jirto meelaan ka arkaynay.
Waxaan ka arkaynaa shaksi humble ah inay tahay, laakiin markii behind the camera la tago oo behind the scene la tago, waaba qof cunaa ah. Filimka horrorka camal ajay cijii la soo baxaysaa. Kulley waxaan dhihi lahaa, shaksiga saxda aad tahay waa inaad la soo baxdaa markaad dadka hor joogto, ma ahan markaad dadka ka gadaaleys. Ma aha dadka markaad hor joogto, waa inay ka arkaan shaksiga saxda aad tahay, ay ku bartaan oo weliba lagaa fahmo shaksigan waxa oo dabeecad xitaa in lagu dhaho. Mararka qaar excuse laguu samayn karo, laakiin hadda Miss Unsi intaan ka aragnay iyo waxaan hadda ay samaysay waa kaafi kala dheeri, wax isku dhowna maaha. Kolley reerkan waxay codsadeen in laga dhex baxo oo weliba yani laga dhaafo waxyaalaha lagu dhex wado. Waxay kaloo codsadeen in macnaha dadkii waxaan oo dhan ku sameeyey inaysan mar kale dadka macnaha ay lamaano kale aysan isku dirino, ay la wadaagaan. Waxay kaloo codsadeen sidoo kale inay idin leeyihiin waan is rabnaaye, maad dhibka naga dhaaftaan. Kulli waxaan leenahay waara oo jira oo wada jooga. Annaga intaan inka badan inaad wada joogtaan farxadda inay tahay ma ahane, wax khasaari wax dhib oo ku qabna ma laha, sababtoo ah ummad Soomaaliyeed oo ummad Soomaaliyeed badinayso oo weliba lamaane aan dhehe ummad Soomaaliyeed maanta badinayso, annaga siyaabaan uga xumaano kolley ma jirto. Muuqaalka kana kusoo meerayaa. Muuqaalka noo like meel lagu gara subscribe noo sar oo lagu soo biir haddii aan cusub tahay. Haddii aa hore joogto, waxaan ku leeyahay waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer gaarsiiyo.